Waa shirweynaha beesha Habar Nugaale ee arrimaha siyaasadda iyo garab istaag ay ugu muujiyeen xildhibaankooda, Xildhibaan Yuusuf Xasan Macalin Jele. Kulankan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana isugu yimiday nabadoonada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaanba bulshaweynta beesha Habar Nugaale. Kulankan ay kaga tashanayeen aayahooda mustaqbalka siyaasadda iyo sidoo kale taageerada ay ugu muujiyeen xildhibaankooda, Xildhibaan Yuusuf Xasan Macalin Jele. Ugu horeyn, Daahir Dhimbil oo ka mid ah dhalinyarada beesha Habar Nugaale ayaa ka hadlay muhiimadda iyo dulucda uu daaran yahay shirweynahan beesha Habar Nugaale.
Mahad celin kadib, sagar muuqa su-aal ka dhan baa layidhi. Halkan caawa waxa loo joogo waxaa loo caddaynayo, loo sheegayo doorkan gadaashiida ah oo ah inaynu taageerno, muujinno, uga mahad celino waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii iyo juhdigii faraha badnaa, qiimaha iyo qaayaha mudnaa ee xildhibaankeena qaaliga ah, Xildhibaan Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan, ee u qabtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ee u qabtay guud ahaan ummadda Hirshabeelle, ee u qabtay guud ahaan ummadda ku aantisato degmada Biicadde.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Habar Nugaale ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay shirka noocaani oo kale ah iyo in laga tashto aayaha beeshooda iyo sidoo kale garab istaagga guud ay ugu muujiyeen xildhibaankooda.
Hore xildhibaanka annagaa dooranay marka hore, markaan fiirinay inuuna koobasiibadka ku helayninna mar labaadaan dooranay. Waxaana rajaynayaa mar saddexaad haddii Ilaah yidhaahdo inuu soo laaban doono insha Allah, sida annaga nooga muuqato. Howlihii uu soo qabtay waa la tibaaxay oo isugu jiray waxbarashadii, caafimaadkii, degmadii, waxyaalo badan uu soo qabtay oo sabab u ahaa waa laga sheekeeyey. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan u diro howl kale. Hawsha kale aan u dirayo waxay tahay, beriyahan sidaad ogsoontihiin waxoogaa waxaa jira tashwiish yaraa jira. Waxaan rabnaa xildhibaanku arrintaas inuu uqumo. Waxaan aaminsanahay inuu ka miro dhalan doono insha Allahu tacaala.
Baanyada, wasiirada, bulshada qaybeeda kala duwan, ururka haweenka, dhalinyarta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Midda labaad, waxaan rabaa Xildhibaan Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan oo xildhibaankay stateka Hirshabeelle ah, wax badana noo soo qabtay, amba ha naqato dib u xureyntii, amba hogaankii beesha ha naqato, amba sida dadka iga horreey u sheegeen oo waxbarashadii, caafimaadkii, bulshada baahideeda wax badan oo horumar uu soo sameeyey. Aniga hadda waxaan ba aaminsanaaba aragti aantayda haddaan ka hadli tago, stateka Hirshabelle intuu dhisan yahay, aniga intuu nafta ku jirto inuu noo sii jooga saasaan ba rabaaba.
Ahay xildhibaankayn oo na matelo, marna shiiqayni ah. Waxaan leenahay xildhibaane, waxuu ahay waxqabadkaaga waxa waaye waxqabad muuqdo waaye, wax la qari kara maaho. Halka xildhibaano oo ugu firfircoon xildhibaanada Hirshabeellena waaye. Marka waxaan leenahay xildhibaankeyna aad iyo aad u mahadsan yahay, waxqabadkiisana waa waxuu ahay waxqabad muuqdo. Marka xildhibaankeyna waxa waaye xildhibaanada kaleentado Hirshabeello ayagana oo la joogo waxuu ahay inay ku daya doonaan, ay iyagana sidaan iyo si ka badan ay waxqabadkooda usoo bandhigi doonaan aan rajeeyeyna ayagana.
Ugu taageersannahay inaad dowladdaada Hirshabelle madaxweynaha ugu horreeyo garbaha isqabsatiin, dalkiin dadkiina ugu shaqaysiin. Kusoo dhawaa ku leenahay xildhibaan. Xildhibaanada kula jirtana waxaan leenahay arrintaas kula shaqeeya iyo inta idinka dambayso dhammaan maamulka Hirshabeelle dhan kastay tahaba. Intaasaan idinku boorinaynaa oo idinku dardaarmaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan, soo dhawow dalkan, dadkan beeshaada ah.
Dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan baaq halka uga diraynaa wax allaaliyo wixii matalaa siyaasadeed ah. Annaga sidaan ogsoonnahay xildhibaanka oo yani sheegayaan federaalka ma haysano xuquuqda siyaasadeed aan naga maqan. Gobolka Banaadir wuxuu sii marayaa, waagii hore 17 degmo ayuu maraya, hadda wuxuu soo maraya 20 degmo. Hal guddoomiye oo rasmi gobolka Banaadir ma aana kulin. Dowladda hoose waxaan ugu baaqaynaa in xildhibaankeena sharafta leh xuquuqdaas naga maqan ay sida ugu dhaqsiya badan xildhibaankeena loogu soo dhiibaan. Cid aan xildhibaanka hayn Oo haba yaraatee noo siyaasiya oo wax noo keeni kartaa oo wax nalagu soo dhibi karaa ma jirta.
Inaan fariin halkan kaaga dhiibo oo aan dowladdana kugu faro. Waxaan rabnaa in aan matalaadayna oo aan ku leenahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose in maanta wixii laga bilaawdo na matashid oo aan waxaa matalaad ku leenahana aad noo keento, insha Allah. Waxaana leeyahaa madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, xildhibaankayna inuu maanta wixii laga bilaawdo uu yahay ninna matalayo oo matalayo beesha Habar Nugaale.
Sheekh Xasan oonan isaga raaricin gobol, degmo iyo tuulo iyo waxuu ahay magaalo madaxdaba. Waxaan meeshaan aan ka xusayaa in maaragtay Habar Nugaale ayna isaga raaricin nabadoonka xildhibaanka. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan kusoo gebagabeeyo: nabadoonka waxa waa nabad, xildhibaanka waxa waa xildhibaanka guud oo Habar Nugaale. Habar Nugaale kuma kala raaracdo. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay in maaragtay aan qeybihiisa laga hadlin oo maaragtay aan dad kale aan lasoo baraarujin. Xildhibaankeena waxaa waa xildhibaanka lagu matela gobol iyo magaaladaba.
Intaasi kadib mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku hadlayay afka xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay garab istaagga ay ugu muujiyeen saaxiibkiisa siyaasadda, iyaga oo sheegay in beesha Habar Nugaale ay tahay tillaabadan ay qaadeen mid loogu dayanaya.
Beesha sharafta leh ee Habar Nugaale ee ka abaal celisay Sheekh Yuusuf ee u dhigtay gogoshaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihi. Lama arkin matalaadda xildhibaanada beel ama shaksiyaad abaal celinaya xildhibaanka, waa nagu cusub tahay. Waxaan leenahay beesha Habar Nugaale waa mahadsantihiin, waxaa tihiin dad lagu daydo. Aniga wax badan iima fura. Sheekh Yuusuf waa saaxiibkay ilaa iyo saasay laba teeraba isla joognay.
Intaasi kadib xildhibaan Yuusuf Xasan Macalin Jeele ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda, isagoo ka hadlay muhiimadda garab istaagga muuqda ay u muujiyeen, carabka ku adkeeyey in matalaad xumida ku haysato federaalka iyo sidoo kale xaqa kaga maqan beesha Habar Nugaale oo u baadigoobi doono.
Dhalinyarada soo abaabushay xafladdan qiimaha badan leh oo looga hadlaayo xildhibaankoodi ku metelayay dowladda Hirshabeelle oo stateka, haddana ay u direen inuu ka shaqeeyo xuquuqda ku maqan gobolka Banaadir, iyadana aadaa usoo dhaweyhaa, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Horta caawa farxada ii taha 25-tii Nofembar 2024 inaan caawa yani hortiina soo istaago, idinkana xaflad aada ii samaysiin oo mahad celinahoo waxqabadkayga ka turjumayso, idinkaa mahad celiha. Waxaan rabaa inaan ka hadla meeshaan. Xildhibaanku wuxuu metelaa shacabkiisuu metelaa. Xildhibaanka markii la doorto wuxuu metelaa shacabkiisa, wuxuuna ku metelaa oo wakiil uga yahay dowladda xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda inuu ka doono. Yani xildhibaanka xuquuq lagu leeyahay waayo, maadaama aniga aan ahay siyaasiga hadda mandate-ka haysto beesha Habar Nugaale oo yani idinku metelayo dowladda Hirshabeelle, waxaan caawa hortiina ka ballan qaadaa xuquuqda aad ku leedihiin dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, xuquuqda ay ku leedahay beeshan, inaan haddana yani aan u istaago, xuquuqdiin aan ka doono.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.